Xubno ka mid ah dhalinyarada orodyahanada ku nool caasimada Somaliland ayaa si ballaadhan u soo dhaweeyey dadaalada horta leh ee wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland ay ku horumarinayso dhalinyarada wadanka iyo dadaaladaasi ay ku dhiirigelinayso dhalinyartaasi ku nool magaalada Hargeysa. Halka sidoo kale dhalinyaradaasi orodyahanada ah oo rag iyo haweenba isugu jira dareen fiican ay ka muujiyeen in ay kaalmaha hore ka galaan tartanka dhinaca orodada ah, islamarkaasina ay ku tala jiraan in qarankeena Somaliland uu ku xisaabtamo dhalinyaradaasi orodyahanada ah.
Magacaygu waa Guuled Muli Cabdilaahi. Wallaahi runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay markaad saaka saa u eegto dhalinyarta. Waqtiyadii hore anu in badan baa soo cararayo, ilaa imka 10 sana kusoo jira orodka. Yani saaka markaan meesha imid waxaan arkay dad aad u fara badan oo dee hankay u qabaan iyo macnaha orodka si ay ugu xiisan aad arkaysid. Marka insha Allah waxaan leeyahay guud baan rajaynayaa. Wasaaradduna waa shaqaynaysaa waan malanaya dee sidan quruxda badan leh dadku ay meesha u taagan yihiin iyo sidan looga soo qaybgeliyo. Marka insha Allah khayr baan rajaynayaa.
Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Xiis, ku nool magaalada Hargeysa. Dee horta qof waliba hamiyo rajuu leeyahay. Rajadaydu waa inaan guul soo hooyo. In my idea, I think that guys are good for everything. Mar labaad iyo mar koowaadba waan rajaynaya inaan guul soo hooyo, insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Daahir, anigoo ah orodyahanada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Anigoo aad iyo aad ugu faraxsan orodkaan ordayo, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, maadaama ay dhalinyartii ay u samaysay barnaamij wacyigelina oo dhalinyartii dhiirigelinaya. Waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay maanta. Insha Allah guul baan rajaynaya inaan galo, anigoo ajaanibkan aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa nala ordaya.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Xaaji Ibraahin. Waxaan ku noolahay caasimadda Hargeysa. Waxaan u ordaa kooxda Goodir ee booliiska. Waxaan geli doonaa britol insha Allah haddii la idhaahdo tartanka 42 kilomitir amba marathonka. Sanadkii hore waan ka qayb qaatay, kaalin fiican baan ka galay. Waxaan soo galay kaalintii sanadkii hore kaalinta afraad. Sanadkan waxaan rajeynaya inaan kaalinta kaalin ka wanaagsan soo geli doono insha Allah haddii la idhaahdo. Farxad iyo guulna waan rajeynaya insha Allah haddii la idhaahdo.
Dhinaca habaynta, soo jeedinta iyo isku habayntuba waa aniga oo ah Caydruus Cismaan Mister Ayuubi. Intaynu warbixintaa warbixin la mida daawadayaal aynu iskugu soo noqon doono, waxaan idin leeyahay isma dhaafno.